Gudoomiye ku-xigeenka degmada Balidhiig Salebaan Cali Sawdi oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay ayaa waxa uu noo xaqiijiyey in gacanta lagu soo dhigay ninkii shalay deegaankaasi ku dilay wiilka yar. Gudoomiyaha oo telefishinka Horn Cable TV la hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Dhacdada ninkii geystay ilaa shalay dhacdadaas intay dhacday waanu daba soconay ninkaa, waanu eryanaynay, waanu baadi goonaynay, ciidan ahaan, maamul ahaan, shacab ahaan, intaba waanu daba soconay. Markaa xalay gabalka nooga dhacay.
Waan gartay.
Markaas lacagta markii waagu beri baanu ku guulaysanay ninkii inaanu gacanta ku dhigno, aanu ku guulaysanay.
Gudoomiye, ninkaasi xaggaa ku qabateen?
Ninkaa waxaanu ku qabanay meel miyiga Dhagaxdheer ah, xaafad miyiga Dhagaxdheer ka mid ah ayaa waxaa ku ogaaday oo gacanta noo soo geliyay nin ay ninkaa ilmaadariyey. Aanu aad aad iyo aad ugu mahad celinayno oo markuu ogaatoomay ninkaa intuu soo kaxeeyey noogu keenay saldhigga Dhagaxdheer, gacanta suu soo geliyey.
Ninkaasi gudoomiye hadda xaggaa lagu hayaa?
Ninkaa waxaa loo soo qaaday Burco, jidku ku soo jiraa, insha Allah wuxuu soo gaarayaa gobolka Togdheer.
Ninku gudoomiye ma deegaanku ahaa?
Ninku deegaanku ahaa, nin xanuunsanay waa Burco ku maqnaa, muddo waa la waayey, muddo ilaa 10 iyo casho 7 casho udhaxaysa ayaa ninkaa lala'aa. Booliska u sheegay inuu meesha la yidhaahdo Qoryaale gaari kaga digay, ilaa intaa uu soo lugeynayay. Markaa ninkaasi waa nin deegaanka dee ka mid ahaa buu ahaa. Waa dhacdadani waa dhacdo aad u naxdin leh, deegaanka aad bay ugu cusbayd. Marka waxa weeyaan dee insha Allahu deegaanka waxaan horta marka hore uga tacsidaynaynaa, waxaanan uga mahad celinaynaa shaqayntii maamulka iyo booliska oo siday ula shaqeeyeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya dhammaan shacabka. Waxaan kale u mahad celinaya ciidanka booliska habeen iyo maalin iyo u diyaar garoobay si uu reeganka u ahaa sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa ninka.
Dhanka kale, gacan ku dhiiglihii wiilka yar ku dilay deegaankaasi Balidhiig ayaa goor dhoweyd ciidanka booliska gobolka Togdheer soo gaadhsiiyeen saldhigga dhexe ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.